Dadweynaha magaalada Garowe waxaan ka codsanaynaa inay ka shaqeeyaan ammaanka. Meel aan ammaan ahayn horumar kama jirayo, laguma noolaan karayo, laysuguna imaan mayo. Sidaa awgeed xaafad xaafad, qof qof, koox koox iyo maaragtay intii islehba waxaa la rabaa inay ammaan ka fekeraan, wax allaale iyo wixii ay dhib u arkaan amniga ahna inay ka hortagaan. Waxaan waalidiinta usoo jeedinayaa caruurtooda caadaysatay inay dadka kale dhibaatada u geystaan, laga yaabo inay ka warhayaan, inay carruurtooda qabtaan, haddii ay awoodi karaan inay tala siiyaan oo waaniyaan oo ka joojiyaan waxa falka uu ku jiro. Haddii ay awoodi waayaanna inay ciidanka amniga iyo dowladda usoo gudbiyaan si loo dhaqan celiyo oo dhibta uu ku jiro looga saaro, oo isaga oo wanaagsan oo dadka la dhaqmi kara dib loogu soo celin lahaa. Sidaa awgeed ammaan baynu magaalada Garowe ku haysanaa. Ilaahay ha noo kordhiyo ammaankaa laga wada shaqeeyo. Aad baa umahadsantii.